Waxaynu ka hadlaynay bay ahayd maanta tamarta. Halka laba faqradood baa inoogu qoran: raadinta tamar awood leh oo looga faa'iidaysto horumarinta wax soo saarka warshadaha dalka iyo ka faa'iidaysiga tamarta cadceedda si loo helo tamar jaban. Waxay la tahay maanta waynu wada ognahay oo dee halkay wax marayaan cidna kama qarsoono. Leerhkuna wuxuu ka mid noqday noloshii, isigii biyihii meel bay ku wada jiraan imanka, oo waxaad mooddaa dee halkii aynu ku soo kornay iyo wixii awoowayaasheen inagu soo koriyeen iyo ayeeyooyinkeen inaynu ka tagnay, oo maanta haddii leer la waayo cidibayna noolaan soo ma qabto. Waxaan soo odhan lahaa dee halku marayana waynu ognahay qiimihiisii iyo hawshiisii. In la helo tamar jabanna waa muhiim, oo cadceedda ilaa maanta aynu ka faa'iidaysanay dabaysheenna. Waxaa maanta inagu cusub haddaba qiimihii leyrhka, iyadoo sidaynu wada ognahay maanta uu leyrhka inoo baxaa solar u badan yihiin, ayaa haddana maanta qiimihii ugu sarreeyahay. Xeebaa jira, dadku iskama bixin karo, dadkii waa xagaa, waa laga soo yaacay. Ugu horreyn waxaan bogaadin u dirayaa guddoomiyaha degmada Berbera, Cabdishakuur Cidin, oo wax badan ka qabtay leyrhkii Berbera oo ka bixiyey intaa shidaalkii kab sameeyey. Waxaa la ku dayda maayarada dalka, idinkuna kabkaasoo kala sameeya. Waxaa kaloon ku dari lahayn qolyahan leyrhka shidaa, waar dadkiina u naxariista, dadka u naxariista, oo dee in badanoo sidan ka duwaneydba oo ka faa'iideene hala eeganina sixir bararka iyo balaayada jirtay, idinkuna ha laga jebiyo dadka leyrhka oo ha ku darsamina kuwii hore. Dowladdana waxaan odhan lahay, war bal haddii wax kale la waayo, dee warshadihii leyrhkeed wareejiseen ku soo celiya gacantiinu, idinku maamula. Warshadaha gacantii dowladda ha lagu soo celiyo leyrhka. Tu kasta oo dowladu lahayd ha lagu soo celiyo gacantii dowladda, si dowladdu u maamusho, dadkuna tamar jaban u helaan. Mar haddii wixii private galaan, private waynu naqaana, isagu waa faa'iido doon, meeshii dani ugu jirto buu soo ugu tegaya. Si loo helo ummaddii wax dowladdu maamulayso, waar gacantii dowladda ha lagu soo celiyo. Tan dadweynaha, dadweynuhu dee waa aragnaayo waxuma sii socdee, idinkii naftiinu Ilaahay baryo oo haddii wax kaloo maaraan la waayo, waxaan odhanayaa soolaro jaban baa yaalla, soolaraa la keenaa waddanka, solar system. Waar sekadii isku xidhan 10kii guriba solar ha soo iibsato oo ha gashato guryaha, oo ha la helo guryuhintu xaafaduhu midoobaan isu tagaan. Sekadii isku xidhaniba wax u baxa ha soo iibsato. Dee yaynaan qaylinunaan TV du taagnaan, mudaaharaad waxba tari maayo iyo xafiis laga hor buuqaa. Ficil ba wax lagu beddelaa. Ficilkeena oo 10kiinii guryaha isku xidhaniba ha keenaan, ha soo iibsadaan solar jaban oo cadeeddaa laga dhaliyo. Warshadaha dalku dee iyagu laftoodu maxay warshada samaysma leerhkeedu ma haynee. Ilaa leer awoodda la helo, warshadu waxay la tahay inaanaan tamar helin, aan warshadaanay noo furmayn. Markaa wuxuuma ku soo gabagabaynayaa, dadweynuhu buuqa ha iska daayaanoo ficil ha u beddelaan oo ha doontaan solartaa jaban bahashaa. Nimankan leerhkana waxaan leenahay, war bal dadka u naxa oo dee waynu sognaa, waxbay nama kala qarsoonin. Gelna leer baa baxa, waxa baxa solartii bay noo baxda, mashiinadana yar baa shidaane.